Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janaalkeena caafimaadka, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta fitamiin A, faa'iidooyinkiisa iyo cuntooyinka uu ka buuxo. Fitamiinadu waxay ka mid yihiin waxyaalaha ugu faa'iidada badan. Dad ayaa u isticmaala daawooyin si ay u helaan faa'iidadaas fitamiinada ka buuxdo. Haddaba ma ogtahay cuntooyin aad gurigaada ka heli karto ama qarash yar aad kusoo gadan karto inuu ka buuxo fitamiin A? Fitamiin A wuxuu muhiim u yahay caafimaadka indhaha, wuxuu xoojiyaa aragga, wuxuu awood siiyaa difaaca jirka, sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa daryeelka ilkaha, lafaha iyo maqaarka. Fitamiinkan waa sunsaare awood badan, sidaas awgeed wuxuu muhiim u yahay ka hortagga cudurrada. Qofka markuu ku yaraado, waxa ugu horeeya ee laga dareemo waxaa ka mid ah aragga oo daciif noqdo, gaar ahaan xilliyada mugdiga sida habeenka oo kale. Waxaa fitamiinkan laga helaa karootada, bocorka, babayga iyo cambaha, baradhada macaan, khudradda cagaaran, beerka, kalluunka, caanaha iyo ukunta. Faa'iidooyinka caafimaad ee fitamiin A: wuxuu kobciyaa indhaha. Faa'iidada ugu weyn ee fitamiin A waa inuu ilaaliyo aragga indhaha, isla markaana uu kordhiyo awoodda aragga. Wuxuu kaloo ka shaqaysiiyaa fitamiin A-ga maadada muhiimka ah, taasoo muhiim u ah isha oo ay u baahan tahay, oo loo yaqaano maadadaas rhodopsin, oo isha u qaabilsan aragtida midabada. Maadada loo yaqaano beta carotene, oo ah nooc ka mid ah fitamiin A, waxay ka hortagtaa dhaawaca sonkorta isha ay gaarsiiso, caadka indhaha fuula iyo xanuuno kale oo ku dhaca indhaha, kaasoo loo yaqaan macular degeneration. Xanuunkani wuxuu yimaadaa qofka markuu duqoobo. Xanuunadan waxay ka mid yihiin kuwa aragga lumiya ama qofka u keena indhabeelka. Sidoo kale waxaa ka mid ah faa'iidooyinka fitamiin A-ga, wuxuu xoojiyaa difaaca jirka. Fitamiin A wuxuu door weyn ka ciyaaraa caawinta difaaca jirka. Sidoo kale wuxuu faa'iido u leeyahay ka hortagga xanuunada. Waxaa kaloo uu kordhiyaa soo saarista shaqada unugyada dhiigga cas, taasoo caawinaysa in bakteeriyada iyo fayrusyada laga saaro dhiigga. Fitamiin A oo jirka ku yaraado waxay kordhisaa fursadda in awoodda difaaca jirka ay hoos u dhacdo iyo isbeddel ku yimaada shaqada unugyada difaaca jirka. Tani waxay kordhinaysaa halista infekshanada, waxayna daahinaysaa qofka inuu xanuunada ka bogsoodo, oo qofka waxaa adkaanaysa hadduu dhaawac ama nabar yar soo gaaro, si uu jirkiisii ku bogsan lahaa ayaa aad u adkaanayso. Sidoo kale faa'iidada kale ee fitamiin A-ga waxaa ka mid ah, wuxuu ka hortagaa kansar. Daraasado la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday oo ay shaaca ka qaadeen in fitamiin A-gu uu hoos u dhigo khatarta nooca cudurka kansarka ka mid ah, sida kansarka sambabada ku dhaca iyo kansarka ku dhaca afaafka ilmagaleenka. Wuxuu kobciyaa caafimaadka wadnaha. Fitamiin A wuxuu yareeyaa heerka dufanka dhiigga iyo halista xanuunada wadnaha ku dhaca. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay caafimaadka lafaha. Fitamiin A ku filan oo jirka uu helaa waxay lagama maarmaan u tahay korriimada iyo kobaca lafaha. Fitamiin A yaraantuna waxay keentaa in caafimaad xumo ay la soo dariista lafaha. Wuxuu u fiican yahay caafimaadka uurka. Cunno nafaqaysan oo isku dheelitiran oo la cuno xilliga uurka waxay sare u qaadaa korriimada iyo dhismaha jirka uurjiifka. Fitamiin A wuxuu ka mid yahay fitamiinada u wanaagsan hooyada uurka leh. Wuxuu ka qayb qaataa korriimada iyo kobaca uurjiifka. Fitamiin A yaraantuna waxay keentaa dibna qallayl, difaaca jirka oo daciifa, korriimo xumada carruurta ku dhacda iyo indhabeelka habeenkii. Wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka maqaarka. Fitamiin A wuxuu la dagaalamaa finanka iyo laalaabka maqaarka. Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in jirka oo la marsado maadada retinol ee ku jirta fitamiin A-ga ay aad u sareyso ama ay u yareyso laalaabka maqaarka. Maadada retinol waxay si aad iyo aad u weyn u caawisaa In dib loo soo cusbooneysiiyo unugyada jirka, in uu soo saaro maadada collagen. Sidaa awgeed ayayna maqaarka ka dhigtaa mid aan isku dhacsanayn oo geejsan. Marka aad kareemada wejiga iibsanayso, xusuusnow inaad iibsato kuwa leh amaba ka samaysan maadada retinol. Waa maxay kusumowga fitamiin A-ga? Wax kasta faa'iido iyo dhibaato ayay leeyihiin. Haddii aad iska badiso fitamiin A, wuxuu isku bedelaa sun, wuxuuna sababaa cidiyo jajab, timo daadasho, cirid xanuun, matag iyo isbedelo ku yimaada maqaarka iyo aragga. Haddaba wax walba waxay leeyihiin faa'iido iyo khasaaro. Fitamiin A-ga haddii layska badiyo wuxuu leeyahay dhibaato. Wuxuu keenaa in cidiyaha ay ku jajabaan, wuxuu sababaa timaha inay ku daataan, waxay keeni karaan cirid xanuun, matag iyo isbedelo ku yimaado maqaarka iyo aragga. Haddaba faa'iidada asoo leh oo weliba faa'iido u leh aragga, maqaarka, haddana haddaad iska badiso, isla faa'iidadiisii ayaa dhibaato kugu noqonayso. Marka faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah, wuxuu kobciyaa caafimaadka indhaha. Fitamiin A faa'iidada ugu weyn waa in uu ilaaliyo, uu kobciyo caafimaadka indhaha. Wuxuu xoojiyaa difaaca jirka. Difaaca jirkaaga inuu xooganaado muhiim ayay kuu tahay. Kulamaa difaaca jirkaaga uu xoogan yahay, waa kulamaa uu jirkaaga iska caawin kara ama iska celin karo cudurrada. Difaaca jirkaaga haddii uu hooseeyo, waxaa kugu dhacayso in xanuun walbo aad u nuglaato. Waxaa laga yaabaa hergab yaroo kugu dhacay in uu ku rito oo aad muddo la xanuunsanaato. Laakiin difaaca jirkaaga haddii uu sareeyo, cudur walbo ayuu iska difaacayaa. Xataa xanuun hadduu ku qabto daran, waad u yara adkeysan kartaa. Marka difaaca jirka in la xoojiyo muhiim ayuu yahay. Wuxuu ka hortagaa kansarka. Kansarka ayuu ka hortagaa, weliba nooca ku dhaca sambabada iyo afaafka ilmagaleenka ee haweenka. Labadaas kansar ayuu aad uga hortagaa. Waa kansarka sambabka ku dhaca iyo kansarka ku dhaca afaafka ilmagaleenka. Wuxuu kobciyaa caafimaadka wadnaha, aad ayuu wanaagsan yahay. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay caafimaadka lafaha. Lafaha ayuu aad iyo aad kuugu adkeynayaa fitamiin A. Wuxuu u fiican yahay caafimaadka uurka hooyada uurka leh, inkastoo ay wanaagsaneen in ay iska badiso, laakiin waa uu u wanaagsan yahay hooyada uurka leh. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka maqaarka.
Dadka isqurxinaya ee raba maqaarkooda inay dhalaalsadaan oo si dabiici ah isku qurxiyaan, fitamiin A-ga aad ayuu muhiim kuugu yahay.
Iska ilaali inaad fitamiin A-ga aad isugu badiso, waayo haddii laiska badiyo waa lagu sumoobaa. Fitamiin A-ga haddii laiska badiyo waa lagu sumoobaa, wuxuuna kuu keeni karaa dhammaan faa'iidooyinka aad ka heli lahayd in cagsi ay kugu noqoto oo dhibaato uu kuu keeno. Haddaba si xadidan u isticmaal wax walba. Wax walba haddii xadka laga bixiyo, dhibaato ayay noqdaan. Faa'iidooyinka laga helayo cagsigooda ayaa kugu dhacaya oo dhibaato ah haddii aad iska badiso. Si xadidan u isticmaal. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Waan filayaa inaad ka faa'iideen fitamiin A, meelaha laga helo, cuntooyinka laga helo, faa'iidadiisa intaba iyo cudurrada lagu daaweeyo. U share garay asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa qof uuna inay anfacdo. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir channelka oo soo dhowow. Waxaad helaysaa mowduucyo ku xiiso geliya iyo kuwa ku xiiso gelin doonana waa soo gelin doonaa biidnillaah. Soo dhawow channelka, rukumo, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada muuqaaladeena. Haddii aad horey noola joogtay, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, waayo walaalo badan ayuu gaarayaa oona ka faa'iidaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.